Dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Dusseldorf, waxaa lagu soo dhoweeyey fanaanada caanka Ubax Daahir Ubax Fahmo. Soo dhoweynteeda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland Mukhtaar Axmed iyo sidoo kale siyaasi Mustafa Muumin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna mas-uuliyiinta soo dhoweysay fanaanada oo halkaasi ka hadlay ayaa kelmadaha soo dhoweynta waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ku faraxsanahay Ubax Daahiraya inaad caawa marti noo tahay Germany. Waxaan ku leeyihiin soo dhawow, farxad ku soo dhawow. Waxaan malaynayaa inaad farxad badan nagala kulmi doonto shacabkaaga iyo bulshadaada iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna inay mataqaanaa odhaahdaada iyo hadalkaaga ay in badan sugayeen. Farxad bay noo tahay. Midda kale, annagu qolooyinkayga siyaasaddu cid kastaaba, hadday shacab tahay iyo hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday bulshada inteeda kala tahayba, waanu soo dhaweynaa.
Farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb qaadato, aadna soo gaadho haddaan reer Jarmal nahay. Kusoo dhawow dadkaagii, kusoo dhawow dalkaagii. Halkan qariib kuma tihid, ummaddaadii baa kaaga soo horreysay, iyagaana ku sugaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad adigoo farxsan baad noo timi, adigoo farxsanna naga noqon doonto. Markana ma noqonayso markii koowaad noo timaado, marar badanoo dambe insha Allah waad noo soo laaban doontaa. Annaga aba og inaad naga xiisa goynahayn. Soo dhawow, hadal badan ma jiro, soo dhaweyn unbay kelmaddeeda daaran tahay. Waxaa dhalinyarada kale, gudoomiye Mustafe Sumuni, suldaanka iyo Irshaad ba waan salaamaya iyagana. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhalinyarada saxaafadda, iyaguna xafladda nagala soo qayb galay.
Dhanka kalena fanaanada Ubax Daahir ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta loogu sameeyey dalka Jarmalka, jaaliyadda Somaliland iyo sidoo kaleba mas-uuliyiinta kale soo dhoweysay u mahad celisay. Iyadoo ka hadlaysana waxay tiri:
Aad iyo aad baan u faraxsanahay dhalintayda sharafta leh ee aad iyo aad iigu heelanayd intaasoo dharaarood kana soo shaqeeyey showga aanu qaban doonno insha Allah maalinta Jimcaha Sabtii soo gelayso hadduu Alla yidhaahdo. Guddoomiyihii taagan yahay, suldaankii taagan yahay, guddoomiyihii labaad taagan yahay, waad mahadsantihiin. Kamaramaankana waan salaamayaa. Waxay la socday DJ aad u qaaliya oo igala yimid dalka Ireland, isagana waxaan leeyahay soo dhawow. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Oo isaguna waa fanaane, DJ un ha u malaynina, wuu heesaa, heesa badan baan wada qaadi doonaa insha Allah. Aad baan idiin salaamaya soo dhaweyntiina quruxda badan leh, waad mahadsantihiin.
Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.